رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، باب إكرام أهل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وبيان فضلهم. Baabka wuxuu ka hadlayaa ikraami la karaameeyo, in la darajeeyo, in la xishmeeyo ahli beyti rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ahlu beytka nebiga, nebigana ahlu beytkiisii, qaraabadiisii iyo xigtadiisii iyo dadkiisii in la karaameeyo, la darajeeyo, wa bayaani fadlihim, fadligoodina la caddeeyo, fadliga uu Rabbi si gaar ahaanta u siiyey dadka in la caddeeyo, dadka loo tilmaamo. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyt wayutahhirakum tathiira. Fi suurati Alaxzaab ilaa markuu kaga hadlayay nisaa annabiy, si gaar ahaan buu u ammaanay habeenka nabiga uu qabay. Caisha bay ka mid tahay iyo Xafsa iyo Zaynaba. Yaa nisaaa annabiyi lastunna ka axadin min annisaa in ittaqaytunna falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qowla macruufa waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa waaqimna asalaata waaatiina azakaata waaticna Allaha warasuulahu inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyt wayutahhirakum tathiira. Fi suurati Alaxzaabi wuxuu Rabbi kaga hadlay ahlu beytka nabiga qaar ka mid a. Yaa nisaaa annabiyi, habeenka nabigu, nabiga habeenkiisii, lastunna ka axadin min annisaa, naagaha kale lama simantihiin idinku, ma tihidiin baa layidhi habeenka kale oo kale. Laakiin goorma? In ittaqaytunna, haddaad Allah ka cabsataan, Ilaah haddaad ka cabsataan, mu'miniinta habeenkoodii dad la siman ma tiidin idinku, idinkaa dheer, idinkaa darajo dheer. Sababtoo ah qofka qabaa loo firiyey ag joogaan, yaa qaba? Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam mooyaan. Hadday dad fiican noqdaan oo dadka kale lama sino Rabbi yidhi, laakiin shardi in ittaqaytunna. Falaa takhdacna bilqowl baa layidhi. Ragga ajaaniibta markaad la hadlaysaan hadalka ha u raaricinina, hadal jilicsan oo soo jiidasho leh ajaaniibta ha kula hadlina. Dhibaatada dhici kara waa maxay? Dad baa amraad alquluub qalbigay ka jiran yihiin. Haddii loo qoslo, hadalka loo jilciyo, damac baa soo galay, inaad rabtid buu u malaynaya. Dad baa cudurada qaba, weli xaas nabi ruux damcay, ruux fayowmiya, munaafiqiin weeyaan. Fayatmaca aladii fii qalbihi marad, ka qalbigiisa cudurka ay ku jirto, amraad annifaaq wixii la midka ah, kaa marka uu idin damco ayaa la arkaa. Jilcinta iyo la raaricinta daaya baa layidhi. Waqulna qawlan macruufa, hadal wanaagsan un ku hadla keli.
Hadal ad adeeg oo qallabsanna lama rabo, mid waxa weeye jiidasho iyo damac keeni karana mayo, sababto dad baa xanuunsan, qalbigay ka jiran yihiin. Hadalka markaad u jilicisa wuu soo dhowaanaya. Waqarna fii buyuutikunna, aqaladiini ku sugnaadaba, guryihiini jooga. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulana, ha u banaan bixina jaahiliyiintii hore qablalislaami dhaqankii jiray weeyaane. Jaahiliya cusub hadeerba ay jirto, naaga iska warwareegaan sabab la'aan, taayaan la yeelin baa layidhi. Guryihiini jooga. Wa aqimna salaata, salaada ooga. Wa aatiina zakaata, zakada bixiya. Wa aticna Allaha wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisana warkooda yeela. Inamaa yuriidu Allahu, waa ka aayadda marka Imaamu Nawawi u soo qaatay. Inamaa in kale ma aha, yuriidu Allahu, Rabbi wuxuu rabaa, liyudhiba cankum arrijsa, xumaha iyo dunuubta inuu idinka tabiyo, dembiga inuu idinka qaado, alithma wadanba wayaane. Inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum arrijsa ahla albeyti, ya ahla beyti rasuuli illaahi sala Allahu alay wasalam haddaad tihiin. Wayutahirakum, Rabbi inuu idin dahiro, tadhiiran dahiritaan, Rabbi inuu idin hufo hufitaan ayuu Rabbi rabaa, ee sidaa yeela baa layidhi. Marka aalu beytka Nebiga waanu arki doonaa, kuwa min aali beytin bay dhan kaga yihiin xaasaskiisii, dhanna kagama aha. Aalu beytku waanu arki doonaa, waa dad laga xarimay zaka aan la siin karin. Zakadu waa ka xaaraam, sadaqadana waa ka xaaraam. Waa qaraabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska imaan doonaanu ku arki doonaa ahlu beytka Nebiga. Aswaajtiisina ahlu beytkiisi bay ka mid yihiin sida aayaddu ay u tilmaantay, laakiin iyagu zaka mamnuuc kama ahayn. Dad zaka laga xarimay ama sadaqaadku ma aha, laakiin kuwa Nebiga ku abtirsada ama waxa weeye kuwa isagu ku tilmaamay aalu Caliyin wa aalu Caqiilin wa aalu Jacfarin wa aalu Cabbaasin radia Allahu canhum ay ka mid yihiin kuwa uu subanuhu tilmaamayba aalu beytka ee ah kuwa sadaqaadka iyo sakada laga xarimay. Xadiiskaana ku arki doonaa hadduu Rabbi idmo. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa aayadaha Imaamu Nawawi u soo qaatay ikraami ahli beyti rasuulillaahi, in la karaameeyo iyo fadligoodii la caddeeyo. Rabbi wuxuu yidhi: waman yucadim, ruuxa weyneeya, shacaa'ir Allah, astaamaha diinta Alle astaamihiisii ruuxa weyneeya. Ilaan wax alla wixii Rabbi qiimeeyey markaad qiimayso, Rabbi wax alla wuxuu weyneeyey markaad adigana aad weynayso, taa maxay tusin? Fa inahaa min taqwa alquluub fii suurati Alxaj. Qalbiga Alla ka cabsi inay ku jirtaa laga garan. Aalubeydka haddaad karaamayso, yaad ku karaamaysay? Allah karaameeyey. Marka Alla ka cabsi baa qalbigaagii ku jirto. Waalidiinta yaa darajeeyey? Ilaah baa darajeeyey. Amarka markaasaad ku qaadato, Alla ka cabsi bay taa keenaysaa, ila Ilaah baad ku maqashay. Masaajidada yaa karaameeyey? Gurigaagii masaajidka isu mid ma aha. Masaajidka ka qiimo badan ka waa Baytullaahi baa la leeyahay. Xishmo gaar buu u baahan yahay. Markaad masaajidka aad ilaaliso, Ilaah baad ku ilaalisay, soo maaha? Taqwo Ilaah inay kugu jirtaa lagaa dareemaya. Culammada markaad darajayso, Allah darajeeyey, taqwo Alla inay qalbigaagii ku jirto unbaa taa tusinaysaa. Waman yucadim shacaa'ir Allah, shacaa'irta diinta Alle astaamaheeda ruuxa weyneeya, wax alle wixii Rabbi weyneeyey marka aadna weynayso, fa innahaa min taqwa alquluubta, waxay tusin quluubtu inay ku jirto Alla ka cabsi. Ruux Ilaah ka cabsanaya inaad tahay baa lagaa kara ee lagaa dareemaya marka ee lagaa fahmi karaa. Ama alaxaadiidu balaana eegno ee baabka looga hadlay ikraami ahli beyti rasuulillah sala Allahu calayhi wasalam wa bayaani fadlihim. Wa can Yaziid ibni Xabbaanin qaala, wuxuu Yaziid yidhi: intalaqtu, waan tagay buu yidhi, ana aniga waxaan israacnay aniga ninka la odhan jiray Xusayn ibni Sabara, Xusayn ibni Sabara iyo anigoo Yaziida ayaanu israacnay buu yidhi. Yaa kale nala socday?
Iyo Camru bni Muslimin, ninka la oran jiray Camru bni Muslimin. Saddex bay ahaayeen: Yaziid bni Xabbaan, Xusayn ibni Sabra, Camru bni Muslimin. Waxaan u aadnay buu yidhi ilaa Zayd bni Arqama radia allaahu canhu. Saxaabi weeye markaa Zayd. Ragga waa raggii ka dambeeyo taabiciinta. Saddexdanaba inagoo socono Zayd ibnu Arqama ayaan u tagnay buu yidhi radia allaahu canhu. Falamaa jalasnaa ilayhi, markaanu ag fadhiisanay Zayd agtiisa, markaanu ag fadhiisanay, qaala lahu Xusaynu, Yaziid baa leh, ilan dadkuu la socday Xuseyn baa ka mid ah ibnu Sabra. Xuseyn baa wuxuu yidhi Zayd ibnu Arqam buuna ku yidhi: laqad laqiita yaa Zaydu, Zaydu waad la kulantay khayran kathiiran, khayr badan baad la kulantayoo aan inaguba la kulmin. Zaydo, ilan Zayd ibnu Arqam waa saxaabi Alkhasraji, reer Khasraji weeyaan. Zaydo, waxaad la kulantay khayr badan. Maxaa ka mida khayrkaad la kulantay? Ra'ayta rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaad aragtay. Wa samicta xadiidahu, warkiisi ayaad maqashay. Wa ghasawta macahu, duulaamada uu tagi jiray baad la duushay ood la aaday. Wa sallayta khalfahu, gadaashiisi baad ku dukatay. Alla nasiib badanaad yeelatay. Laqad laqiita yaa Zaydu khayran kathiira, Zaydow khayr badan baad la kulantay. Saxaabi baa tahay nebi la kulmay oo arkay, gadaashii ku dukaday, khayr badan baad la kulantayoo. Xadithnaa yaa Zaydu maa samicta min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waanu kuu nimid Zaydow, waxaad noogu warantaa, waxaad noogu sheekaysaa Zaydow waxaad rasuulka alle aad ka maqashay, waxaad ka maqashay bal noo sheeg qaarkiisi, wax noo sheeg. Qaala wuxuu markaa Zayd yidhi: yabna akhi, adeer, adeer, Xuseyn buu ku leeyahay, adeer, wallaahi baan ku dhaartayoo laqad kabirat sinni, da'daydu way weynaatay. Waa goor dambe weyn, haddana Zayd waayeel yahay baa loo yimid. Da'du way weynaatay buu yidhi. Waqaduma cahdii, waqaduma waxaa daahay buu yidhi cahdii, waqtigaygii, waqtigana waa daahay, waa muddo dheer, cimri dheer buu ilaa markaasi waayeel buu ahaa. Wanasiitu bacda aladii kuntu axi, waxaan xifdiyey qaar ka mida waaba iloobay hadeer. Ilan da'du markay weyn tahay ruuxa 70-ka sii dhaafo, 80-ka meelaha markuu gaaro, wixii ka dambeeya wixii hore inuu dib u iloobo, wax dambena la qaban bay u badan tahay. Markaa wuxuu yidhi waan iloobay buu yidhi waxaan xafidsanaana qaarkoodii oo min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam aan ka xifdiyey, laakiin haddaad ii timaadeen ood i tiraahdeen waxaad og tahay noo sheeg, anna haddar waayeel baan noqday, waqtigiibaa igu dheeraaday, qaar badan baan iloobay. Laakiin wuxuu yidhi famaa xadadtukum, waxaan idinka warama, waxaan idin sheega, fa aqbaluu, iga aqbala, waxaan idin sheega iga qaata. Wamaa laa, waxaan idin sheeginna, falaa tukallifuuniihi, ha igu dhibina, wa ilaa noo sheeg ha idhihina. Waxaan idin sheegana iga qaata, waxaan idinkaga tagana ha igu qasbina sheegitaankiisa, ha igu dhibina. Uma ka gadal qaala wuxuu Zayd ibnu Arqam yidhi, war buu rabaa inuu sheego, wuxuu yidhi: qaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yowman, maalin maalmaha ka mida rasuulka allah ayaa istaagay buu yidhi, fiina dhexdanada, rasuulka allah ayaa dhexdanada istaagay, khatiiban isagoo khudbaynayay, khudbuu la istaagay, bimaa'i meel biyo ah, yudcaa ee lagu magacaabi jiray Khumman, waa war ama balli biyo fadhiya weeyaan, bayna Makkata waalmadiinata meel u dhaxaysa weeyaan, Khumman la oran jiray oo biyo ay fadhiyeen. Halkaa buu nabiga istaagay isagoo noo khudbaynaya. Intuusan khudbadaba bilaabin, faxamida Allaha, marka hore ilaah buu ku maadiyey rasuulka alleh, wa athnaa calayhi, ilaah buu ammaanay, alxamdu lilah wathanaau lilah buu yidhi.
Wawacada, wuu wacdiyey dadka, wadakara, wuuna xasuusiyey. Uma ka gadal qaala, wuxuu rasuulka alle yidhi: amaa bacdu, warkaan sheegay ka gadal, war kale buu soo wadaa culays badan. Wuxuu rasuulka alle yidhi: alaa, war hooyaay, ayuhannaasu, dado, fa innamaa, in kale ma aha, ana aniga basharun, bani aadam baan ahay, aniga bani aadam baan ahay. Rasuulka alle weeyaan warkiisi. Yuushiku, waxaa dhaqsanay, waxaa dhaqsan kara ee degdegi kara, an yaatiya rasuulu Rabbii, rasuulka rabbigaygi inuu ii yimaado, waana malakulmowt. Waxaa la arkaa midka Rabbi ii soo diri doono oona malakulmowda, qof walibana loo diri doono, inuu ii yimaadaa la arkaa. Anna fa ujiibaan ajiibo. Ilaa rusushu marka malakulmowt loo diro takhyiir baa loogu diri jiray, dooramaadin, ma joogaysaa mise waanu ku wadaynaa? Waa la dooramaadin jiray. Adduunyada weli wax miyaa kaaga dhiman mise waqti waa la joogaa, ma tagaysa? Rusushii weeyaan. Marka malagga inuu ii yimaado, i dooramaadiyo, anna tii saraysa aan doorto. Sidaa bayna dhacday dhaha. Rasuulka alle waa la dooramaadiyey. Fakhtaara birafiiqi alaclaa. Ma daadahay adduunyada iyo dhibkeeda muxuu ku fali? Haye, ma joogaysaa baa layidhi, mise waanu ku wadaynaa? Fakhtaara birafiiqi alaclaa, halkaa sare buu yidhi, waana la oobsaday sala allahu calayhi wasalam. Tii sarraysay buu doortay. Fakhtaara birafiiqi alaclaa, birafiiqi alaclaa buu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka la dooramaadiyey geeri iyo nolol. Marka wuxuu yidhi, waxaa la arkaa buu yidhi rasuulka alle inuu ii yimaado, waa rasuulkeeni, waana malakulmowt rasuulku tilmaamay. Markuu ii yimaadana marka anna inaan ajiibo, ilaan ruuxda inuu qaado ugu imaanaya, anna aan aqbalo waaye, diyaar baan ha yidhaahdo. Markaa buu rasuulka alle yidhi: wa innii taarikum fiikum thaqalayn, laba arrinoo culculus baan rabaa inaan idinkaga tago. Inaad dhintaa la arkaa, laakiin dardaaran waxayga laba arrinoo culculus haddaad qabsataan oo ku dhegtaan oo aydan lumaynin, aydan dhibaato idinkaga soo gaaraynin baan rabaa inaan idinkaga tago. Laba arrin baan rabaa inaan idinkaga tago yidhi. Wa innii aniga taarikum, kii tagaya ayaan ahay, fiikum, idinka dhexdiini waxaan idinkaga tagaya, thaqalayni, laba arrin oo culculus. Awaluhumaa, kooda ugu horeeyaba uu yahay kitaabullaahi jalla wacala, alla kitaabkiisi, Qur-aankaa rabaa inaan idinkaga tago. Fiihi, Qur-aanka waxaa ku sugan, alhudaa, hanuun baa ku sugan, wannuuru, iftiin baa ku sugan. Fakhuduu bikitaabillah, kitaabka alle hooda qaata, wastamsikuu bihi, ku dhiga ee xijista weeyaan kitaabka uusan idinka baxsan. Kitaabka hoodoo ee xijista, laba gacmood ku qabsada weeyaan. Faxatha, rasuulka alle wuxuu ku guwaabiyey, uu ku dhiiriyey, uu ku booriyey dadka calaa kitaab illaahi jala wacala, kitaabka alle, la kitaabka qabsada, kitaabka ruuxa qabsada waxa weeyaan lumi maayo weligiiba. Xablullaahi almamduud weeye, alla xarigiisa weeyaan oo cirka laga soo laalaadiyayo dhulkaa la keenayo, ruuxa qabsada lumi maayo. Kitaabkan idinkaga tagayaa buu yidhi. Kow. Ta kale, udakirukum allah, waxaan idinku waaninayaa buu haddana suubanuhu yidhi. Ta kale weeyaane, laba arrin buu isgarab dhigay soomaa, kitaabullah. Ta kale waxaan idinku waaninaya, idin xasuusinaya, fii ahli beyti, ahlu beytkaygii inaad ii ixtiraamtaan, inaad ii xishmaysaan, inaad jeclaataan, inaad ku dayataan kuwooda wanaagsan. Ahlu beytkaygii baan idinkaga tagayaa buu yidhi. Taabaa idinku waaninaya dayacaadkoodii inaydan samaynin. Uma qaala, ka gadaal Xuseyn waa ninkii la hadlayay Zayd ibnu Arqam buu wuxuu yidhi, Zayd ibnu Arqam buuna ku yidhi, faqaala lahu Xusaynu, Xusayn buu wuxuu Zayd ibnu Arqam ku yidhi: waman ahlu beytihi yaa Zaydu? Zaydo, ahlu beytka nabiga uu tilmaamayo, uu leey ahlu beytkaygii, ahlu beytkaygii uu leeyahay waa dadma? Alaysa nisaa'uhu min ahli beytihi? Soo haweenkiisi ka mid ma aha ahlu beytkiisi? Haweenka nabiga uu qabay soo ahlu beytkiisi ma aha?
Qaala wuxuu yidhi nisaa'uhu min ahli beyti, way ka mid yihiin, dhan bay kaga mid yihiin, dhanna kaga mid ma aha. Aayaddu bay tilmaamtay inuu ahlu beyt ay yihiin xaasaska nebiga. Aayadahan soo qaadanay ee inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum arrijsa ahla albeyt, xaasaska nebiga aayadda lagu tilmaamayay. Wa min ahli beytihi marka soo ka mid ma aha habeenkiisii? Nacam, way ka mid yihiin, laakiin maqsuudka halka loola jeeda u fiirsada. Ahlu beytku nabigu waa dadma, walaakin ahlu beytihi, ahlu beytka nabiga, uu nabigu leeyahay ahlu beytkaygii, ahlu beytkaygii iyo kitaabka kala tagi maayaan xadiiska kale ilaa ay igu yimaadaano fii xawdi darkaygii, darka nabiga ummadda ee mu'miniintu ka waraabin doona iyagoo isla socda, labada laba isla socota weeyaano aan kala tagin. Walaakin ahlu beytihi waa dadma man xaruma alsadaqata bacdahu, waa dadka laga xarimay inay sadaqa iyo zaka ay qaataanoo nebiga gadaashi. Dad baa jiro waa ka mamnuuc zakada iyo sadaqaadka inay qaataan. Cabaasba wuxuu raadsaday, wuxuu zakawaadkaa la keenay, yaa rasuulallah, anna maa la isiyo? Rasuulku wuxuu ku yidhi may, xalaalba uma aha limuxammadin walaa aali Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, Nabi Muxamedii aalkiisiiba zakada iyo sadaqaadka waxa weeyaan xalaal uma aha. Inamaa huwa awsaakhu nnaasi buu suubanuhu yidhi sala allahu calayhi wasalam, dadka awsaakdoodii weeyaan, dadkana waa dad sareeya, waxa uma banaana buu suubanuhu yidhi. Dadka awsaakhdooda in la cunsiiyo uma banaana, laa zaka walaa sadaqa, miday doonta ha noqotee. Ahlu beytka nabiga marka waa dadma? Waa dadkii sadaqada laga xarimay nabiga gadaashi, ayan zaka iyo sadaqa midna loo ogoleen. Qaala markaa buu wuxuu yidhi ninkii Xuseyn ahaa, Zayd ibnu Arqam buu weydiinayaa, waman hum, kuwaana yeeyihiin dadka sadaqada laga reebay aan saka la siin karin, waa dadma? Qaala wuxuu yidhi hum iyagu aalu Caliyin radia allaahu canhu, Caliy bni Abi Taalibin dadka ku abtirsada, Xasan iyo Xuseyn dadka ku abtirsada ilaa Caliy bni Abi aalkiisii weeye, kowma tahay. Wa aalu Caqiilin, Caqiil ibni Abi Taalib weeyaan, isaguna Cali walaalkii weeyaan, walaale weeyaan. Caqiil aalkiisa ilmuhu dhalay iyo dadka ku abtirsada reer Caqiil iyagana waa ka xaaraam. Wa aalu Jacfar, Jacfarna waa qofma? Ibnu Abi Taalibin weeye, Caliy ibni Abi Taalibin bay walaalo yihiin, ilmuhu dhalay iyo dadkiisi weeyaan. Wa aalu Cabaasin, Cabaas ibni Cabdilmutalib weeyaan, nabiga adeerkiisi weeye, aabihii buu la dhashay, dadka ku abtirsada intuba. Kullu haaulaa'i xaruma asadaqa, kuwa dhan sadaqada waa ka xaaraam. Ahlu beytku marka waa kuwa iyagu sadaqa la siin maayo. Markaa buu yidhi kullu haaulaa'i xaruma sadaqa, oo kuwaasoo dhan sadaqada iyo sakada miyaa laga xarimay? Qaala wuxuu yidhi nacam, haa, kuwa oo dhanba sadaqa iyo saka laga xarimay waa ka xaaraam. Iyagu baytulmaalka waxay ku lahaan jireen wax la yidhaahdo khumusul khumus, aayad baa weli tilmaamtay. Iyagu wax gaar ahaan bay lahaayeen, ama waxyaalaha qaniim ahaan loo helo, ama waxa fayga loo yaqiinay, waclamuu anamaa ghanimtum min shayin fa ana lilahi khumusahu walirasuuli walidi lqurba, aayad qur-aan weeyaan. Iyagu qeyb bay halka ay ku lahaayeen, laakiin sadaqada iyo zakawaadka inamaa huwa awsaakhu nnaasi watasubanuhu ku tilmaamay, wuu diiday. Waanu soo marnay timir sadaqa iyo zaka loo keenay buu intuu Xasan iyo Xuseyn midku Xasan intuu soo qaatay buu afka ku riday, kikh kikh, waata nabiga lahaa buu ka riday. Soo ma ogid buu yidhi sadaqaduuna xaaraan bay nagu tahay. Ilmo yar weeyaan, u fiirsa, 7 jir iyo 6 jir buu la hadlaya. Timir buu soo qaatay, afku ka ritay buu kaga riday nabigeeni sala allahu calayhi wasalam. Iska rid buu yidhi, wax noo banaanba ma aha. Xadiiska Imaamu Muslim baa wariyey. Wa fii riwaayati, riwaayo kale, wuxuu rasuulka alla yidhi sala allahu calayhi wasalam: alaa hooyahay, wa innii aniga taarikun fiikum, waxaan idinkaga tagayaa thaqalayni, laba arrin oo culculus, axaduhumaa midkoodiiba yahay kitaabullahi, ilaa kitaabkiisi, wa huwa kitaabka Alle, xablullah, ilaa xarigiisi weeyaan.
Man ittabacahu, ruuxa raaca kitaabka qabsado, ku dhiga, ku dhaqma ee raaca, kaana cala alhudaa, hanuun buu dul ahaanaya, ruux hanuunsan buu noqonaya. Waman tarakahu kaana calaa dalaala, ka ka tagana ruux baadiyeysanoo lunsan buu noqonaya, kitaabka ka diida. Xadiiska u dambeeya baabka, wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma, Ibni Cumar baa laga wariyey, waana Cabdullaahi ibni Cumar, isaguna can Abi Bakrin Asidiiqi radia allaahu canhu buu ka wariyey, mawquufan calayh. Mawquufan calayhi marka la leeyahay, min kalaamihi radia allaahu canhu, min kalaami Abi Bakr wey, Abubakar warkiisa weya. Marka isagii baa lagu joojiyey war isagu uu yiri weeyaan. Annahu qaal, Abubakar wuxuu yidhi: urqubuu Muxamadan sala allahu calayhi wasalama fii ahli beyti. Wardado Nebi Maxamed waxaad ku ilaalisaan dadkiisi ku ilaaliya, dadkiisi ku ilaaliya ee dadkiisi u jeclaada, ixtiraamu karaameeya. Haddaad rabto Nebi Maxamed inaad ilaalisaan, dadkiisi ku ilaaliya buu Abubakar yidhi. Urqubuu Muxamadan sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed waxaad ku ilaalisaan fii ahli beytihi. Bukhaari baa xadiiskaa wariyey. Macnaa urqubu maxay tahay? Raacuuhu, ilaaliya, waxtaramuuhu, xurmeeya, wa akrimuuhu, darajeeya, ee ahlubeytka ee ilaaliya, ee xurmeeya, ee karaameeya, ee macnaa urqubu weeyaan buu ku fasiray. Wallahu aclam buu yidhi, xaqiiqdana allaa og. Xadiiska kale baan kii dheeraa dib aan ugu noqono. Wa can Yaziid ibni Xabbaanin qaala, wuxuu yidhi: intalaqtu, waan tagay buu yidhi, ana aniga wa Xusayn ibnu Sabara kowdhe wa Camr bni Muslimin waan aadnay buu yidhi, saxaabigii la oran jiray Zayd ibnu Arqam baan u tagnay. Falamaa jalasnaa ilayhi, markaanu ag fadhiisanay buu yidhi, qaala lahu Xusaynu, saddexdii socotay baa Xusayn baa ku jira ibnu Sabara. Xusayn baa wuxuu yidhi, Zayd ibnu Arqam buuna ku yidhi: laqad laqiita yaa Zaydu, Zaydo, waxaad la kulantay khayran kathiira, khayr badan baad la kulantay, sababtoo ah ra'ayta rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Allah ayaad aragtay, wa samicta xadiidahu, nasiib bay dadkaa yeesheen, warkiisii baad maqashay, wa ghasawta macahu, waad la duushayoo duulaamada uu tagi jiray uu cadowga markuu la dagaalamay ayaad u raacday, wa sallayta khalfahu, gadaashiisii baad ku dukatay. Laqad laqiita yaa Zaydu, Zaydo, waxaad la kulantay khayran kathiiran, khayr badan ayaad la kulantay. Xadithnaa, noogu waran, yaa Zaydu, Zaydow, maa samicta min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Alle waxaad ka maqashay bal noo sheeg. Qaala Zayd wuxuu yidhi, Xusayn ibni Sabara buu u leeyahay, yabna akhi, adeer, wallaahi baan ku dhaartayoo laqad kabirat sinni, da'daydu way weynaatay, waqaduma cahdii, waqtigaygina waa dheeraaday, wanasiitu bacda aladii kuntu aci, waxyaalahaan xifdin jiray aan soo xifdina qaarkood waan iloobay buu yidhi. Kuntu aci min rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, aan ka xifdin jiray qaarkoodii baan haddeer halmaamay maadaama da'du ay weynaatay. Famaa xadadtukum, waxaan idinkaga sheekeeyo, fa aqbalu, iga aqbala, wamaa laa, waxaan idinkaga sheekaynina, falaa tukallifuuniihi, ha igu mashaqaynina, ha igu dhibina, ha igu qasbina, wa ilaa waxaan idinkaga tagana igaga taga weeyaan, waxaan idin sheegana iga qaata. Uma ka gadal qaala Zayd wuxuu yidhi: qaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla ayaa istaagay yowma maalin, fiina dhexdanada, khatiiban, isagoo khudbaynayay, bimaa'i, meel biyo fadhiyaan, meel biyaah, yudcaa Khuman, lagu magacaabo Khuman la oran jiray, waa tog bayna Makata waalmadiinata weeyaan u dhaxayay. Halkaa buu istaagay rasuulka Alle. Marka hore faxamida Allaha, ilaah buu ku mahadiyey, wa athnaa calayh, ilaah buu ammaanay, wa wacada, dadkuu wacdiyey, wadakara, wuu xasuusiyey. Uma ka gadaal buu qaala yidhi: amaa bacdu, warkaan soo sheegay ka gadal, alaa hooyahay, ayuhannaasu dadow, fa innamaa, in kale ma aha, ana aniga basharun, bani aadam baan ahay, yuushiku, waxaa dhaqsanay.
Waxaa la arkaa inuu soo degdego, an yaatiya rasuulu Rabbii, rasuulka rabbigaygi oo malakulmowda inuu ii yimaadaa la arkaa. Anna fa ujiibaan ajiiboon aqbalo. Markuu ii yimaado, haye naftaadii baan u yimid, diyaar mata, diyaar baana inaan idhahdo, nafta laga qaadaa la arkaa. Intaan markaan dhimanin inaan idinla dardaarmaan rabaa. Wa innii taarikun fiikum thaqalayn, laba arrin culculus baan rabaa inaan idinkaga tago. Awaluhumaa, kooda ugu horeeyana uu yahay kitaabullaahi, alla kitaabkiisii. Fiihi, kitaabka alle waxaa ku sugan alhudaa, hanuun baa ku dhan, wanuuru, nuur baa ku sugan. Fakhuduu, qaata dado, bikitaabillaahi, alla kitaabkiisii, wastamsikuu bihi, ku dhega weya, si fiican u qabsada. Faxatha, uu ku guwaabiyey, calaa kitaabillaahi jala wacala, kitaabka alle in la qaato buu ku dhiiriyey dadka. Waraqaba fiihi, wuuna jeclaysiiyey alla kitaabka. Kitaabka liiwaan oo dhan baa ku sugano, kitaabka ha ka tagina. Uma ka gadaal buu qaala, rasuulka alla yidhi, ta kale aan rabo inaan idin xasuusiiyo, wa ahlu beyti, ahlu beytkayga, udakirukum allaha fii ahli beyti, ahlu beytkaygii baan ilaah idinkugu xasuusin, idinku waaninaya inaan la dayicin dadka. Udakirukum allaha fii ahli beyti. Faqaala lahu Xusaynu, Xusayn baa wuxuu yidhi, Zayd ibnu Arqam buuna ku yidhi, waman ahlu beytihi yaa Zaydu? Zaydu, ahlu beytka nabiga waa kuwama? Soo ma aha, alaysa nisaa'uhu, oo haweenkiisii min ahli beytihi soo ka mid ma aha? Qaala wuxuu yidhi, nacam, nisaa'uhu min ahli beytihi. Aayad baa tilmaamtay ee haweenkiisii inay ka mid yihiin ahlu beytka nabiga. Walaakin ha yeeshee ahlu beytihi waxaa ka mida man xurima asadaqata bacdahu, man xurima asadaqata bacdahu, dadka sadaqada laga xarimay, hadday saka tahay iyo hadday sadaqa caadi tahayba laga wada xarimay dadka weeyaan. Qaala markaa buu wuxuu yidhi ninka Xuseyn la oran jiray, Zayd ibnu Arqam buu ku yidhi, waman hum, kuwan ayay yihiin kuwa sadaqaadka iyo sakada ka mamnuuca, waa dadma? Qaala wuxuu yidhi marka kuwa sadaqaadka iyo sakadaba laga xarimay, hum iyagu aalu Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu, Caliy bni Abi Taalib dadka ku abtirsada, Xasan iyo Xuseen u soo mara kow. Aalu Caqiilin, Caqiil ibni Abi Taalib weeyaan isaguna dadkiisii. Wa aalu Jacfarin, ina Abi Taalib weeyaan isaguna. Wa aalu Cabbaasin, ina Cabdilmutalib weeyaan Cabaasna, dadka ku abtirsada weeya dadka ahlu beyti rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Muslimiintoodii baa la tilmaamaya. Rasuulka alle dad baa u dhowaa, ahlu beytkiisina ahaayeen, laakiin gaala ah iyagu kuma tirsana, sida Abilahab oo kale aalkiisii may. Kuwa muslimiinta ayaa markaa laga hadlay. Qaala wuxuu yidhi markaa Zayd ibnu Arqam, kullu haaulaa'i, maya, waxaa yidhi ee ninkii ahaa Xusayn wuxuu weydiinaya Zayd buu su-aal weydiiyey, wuxuu yidhi, kullu haaulaa'i xurima sadaqa, oo kuwaanoo dhan sadaqada iyo sakada maka xaaraanba, kuwa laga xarimay miya? Qaala wuxuu yidhi, nacam haa, kuwa aalkoodoo dhan waxa weeye sakada waa ka mamnuuc, xaaraan weeyaan inay saka marka ay qaataan iyagu. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Wa fii riwaayatin, alaa hoyahay, wa innii aniga taarikun fiikum thaqalayni, laba arrinoo culculus baan idinkaga tagay, waa suubanayni warkiisii. Axaduhumaa, midkoodina uu yahay kitaabullah, wa huwa kitaabka allena xablullah, ilaa xarigiisii weeyaan. Man ittabacahu, ruuxa qabsada, kaana cala alhudaa, hanuun buu ku sugnaanaya. Waman tarakahu, kitaabka alle ruuxa ka tagana, kaana calaa dalaala, baadinimuu ku sugnaanaya, ruux lunsaan weeyaan. Xadiiska u dambeeya baabka, wa can ibni Cumara radia allahu canhuma can Abi Bakrin Asidiiqi buu ka wariyey radia allahu canhu, mawquufan caleyhi, war isaga lagu joojiyey weeyaan, min kalaami Abi Bakar weeyaan, annahu Abuu Bakar qaala, wuxuu Abubakar yidhi, urqubuu, ilaaliya, Muxamadan sala allahu calayhi wasalama, waxaad ku ilaalisaan fii ahli beyti, ahlu beytkiisa u ilaaliyo, Nabi Maxamed ku ilaaliya, meesha u karaameeya, u darajeeya, xishmeeya, ixtiraama. Bukhaari baa xadiiskaa wariyey. Macnaa urqubuu raacuuhu weeyaan, ilaaliya, waxtarimuuhu, xurmeeya, wa akrimuuhu, karaameeya. Wallahu aclam, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين.